Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin adduunyada meel walbo aa ka joogtaan, kusoo dhowaada. Tani waa SMC. War cusub ayaan idiin haynaa haddana, damaca cusub ee Damul Jadiid yaabka leh ayaan idinka waraabinaynaa. Ma xishoonayaan, waadna la yaabi doontaan ama waxaad igu tilmaami doontaan nin waalan, laakiin yeelkadiinnii haddaad doontiin ninkan wuu waalan yahay dhaha, balse aniga warbixin iyo xogo ayaan idinla wadaagayaa oo idinka qarsoon intiini badan. Ilaahayga casiiska ah na ogeysiiyey oo nagu guuleeyey. Horta xalay goor dambe Xasan Sheekh Maxamuud Aadan Madoobuu dalbaday, dhowr jeer ayuu dad u soo diray, villada ayay kala degan yihiin. Markii dambena waxaa weeye Aadan wuu diiday, wuxuu ku yidhi waxaan kaa codsanayaa adoo bartaada jooga Zoomka inaad noo soo gelisid Abdicasiis Lafta Gareen. Abdicasiis Lafta Gareen Zoomka in la soo geliyo danta ku xiran aniga ma garanayo ilaa hadda, laakiin baarisaan ku hayaa. Aadan wuxuu yidhi Lafta Gareen Zoom ma soo gelin karo. Sababta uu u yidhi Aadan Madoobe isaguna Lafta Gareen Zoomka ma soo gelin karo anigana ma fahmin, ma fahmin sababta Xasan Zoomka uu u rabay in Lafta Gareen Zoomka la soo geliyo iyo sababta Aadan Madoobe uu yidhi Lafta Gareen ma kari karo inaan Zoomka soo geliyo. Damacaasi damac naga dahsoon oo kolley ka dhan ah Digil iyo Mirifle ayaan u arkaa, balse laakiin baaristaasi waan wadnaa. Isla xalayna ahayd marka wasiirka gaashaandhigga maaweelada hadda macnihii la keenay lasoo hagaajinaya arrintiisi. Aadan markuu yidhi waa inuu yimaadaa baarlamanka, sidaan baashu way fashilan tahay, yacni ajandahan cusub loo soo dhiibay aan ku shaqada lahaynba si arrintii kuliyadda Jaalisiyaad loo marin habaabiyo. Taliyaha qeybta lixdamaad ee stateka Mayland heer federaal ayay Damujadiid telefoon u direen 24kii saacadood ee ugu dambeeyey. Generaalkaasi waxaa la yidhaahdaa General Xasan Baydhabo, wuxuu u dhashay Digil iyo Mirifle. Raggii lambar 4 xabadda ka bilaabay ilaa iyo Ceel Berde dagaalamay buu ahaa. Shabaabku markay joogeen afaafka Wardhiigley waxay ku yidhaahdeen 72 sarkaal oo hadda ka hor aan dalbannay oo dhammaantood Digil iyo Mirifle ah ayaan rabnaa inaad diyaarad aad noo soo saartid, magaalada Muqdishona aan ugu furno seminaar. Awal waxaan rabnay dibadda inaan u qaadno, laakiin seminaarkaasi macnihii koorsada dibadda ah wakhti badan bay u baahan tahay, dalka dagaaluu galay, maadaama dagaal uu galay 72daasi sarkaal oo dhammaan Digil iyo Mirifle ah oo ku sugan stateka Maryland inaad diyaarad noo soo saartid, seminaar aan Xamar ku siino. Yaa dhahaya? Damujadiid, Habargidir, Hawiye. Taliyihii qaybta wuxuu ku yidhi nimanyow 72 askari iskaba dhaafe ee sarkaal iskaba dhaaf, hal askari oo statekan ka soo jeeda aniga idinma soo diri karo, waa la iga weyn yahay, statekan madaxweynuu leeyahay, sharciga dastuurka federaalkana wuxuu qorayaa aniga sarkaal federaal baan ahay, deegaankanna waa ka soo jeedaa, laakiin madaxweynaha statekaasi jooga ayaan anigu ka amar qaadanayaa. Madaxweynahana markaasi waxaa macnii dowladda federaalkana madaxweynehay la dhilgalaynaya inta jooga. Marka Lafta Gareen lambarkiisi madaxweynahan idin siinayaa buu yidhi, lambarkiisi saas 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 saas, lambarka waa kaa uu yidhi, wacda lambarku u sheegay madaxweyne Lafta Gareen lambarkiisi waa kaa. Nimankii ma ka cabsadeen Lafta Gareen ma ogi, ma wici waayeen, I don't know. Haddana way kusoo noqdeen, waxay ku yidhahdeen generaale dhegayso, annaga saraakiishaasi niyow inaad diyaarad soo saartidaan rabnaa, adaa qeybta lixdamaad ah.
Adaa ka tirsan macnihii federaalka, meeshaas adaa ka mas-uul ah. Macnihii dagaal baa lagu jiraa, koorso inaan siino deg degaan u baahannahay, macnihii seminaar deg dega in loo furo. 72 sarkaal waaya oo Digil Mirifle ah, 72 sarkaal oo Digil Mirifle ah ayay Habargidir ama Hawiye loo soo qaadayaa, meel baa loo keenayaa iyagoo bilaa hub ah, seminaar ay siinayaan. Waxay seminaar ku siinayaan sida loo dagaalamo, sida wax macnihii laysaga dhiciyo, sida xabadda loo rido. Wuxuu ku yidhi, nima dhegaysta, horta annaga dagaalaan ku jirnaa, uu yidhi. Waa idiin sheegay, qof baa iga weyn la hadlaan idin, laakiin annaga dagaalaan ku jirnaa, xataa deble ma soo diri karno hadda. Dad dagaal ku jira oo furimo macnihii maantay ka dagaalamaayo oo Al-Shabaab dagaal kula jiraan nahay, maxay tahay hadda ma arkaysa seminaarka naloo furaayo annaga? Askari jooga ma balahanbe iyo sarkaal jooga, qof walba duurka ku jiraa, rasaasaa socotee, maxay tahay seminaarka la furaayo oo sida ah? Dee waxba kuma daraayo. Markii dambe wuxuu ku yidhi, horta ma arkaysa mushaarkii ciidamada awey? Waxay ku dhaheen ciidamada lacag looma haayo, awal kala sarreyn baa lacag lagu dhiibaayey, laakiin 100 100 dollaraan loo raadin doonaa. 100-ka dollar xataa hadda lama hayay dheheen, laakiin ma arkaysa haddii la helaba lacalla. Wuxuu ku yidhi, nimayo dhegaysta, ciidanka armaad mushaar u haysaan? Maya. Saraakiisha statekan 72 sarkaalna waa rabtaan in diyaarada laydin soo saaro? Haa. Seminaara Xamar ku siinaysaan? Haa. Waa edab darantihiin, buu yidhi. Sida ah waad edab darantihiin, qadka iga baxa. Xasan Baydhabo iyo Damuljadiid way kala dhinteen, taleefonkuu ku damiyey. Ciidamadii joogay statekaasi Maryland lacaga lama siinin. Madaxweynaha Maryland ayaa shalay toole lacag siiyey oo u qeybiyey 100 100 dollar. Ani marka su-aal fudud, su-aasha aan ku weydiinayo waxaa weeye, 72 sarkaal oo Digil iyo Mirifle ah noo soo dira, Xamar ayaan seminaar ku siinaynaa, oo ayaan dhoweydna intay soo hadleen ay dhaheen 72daas sarkaal way u diiwaan gashan yihiin. Fiiriya, 72dan sarkaal dibaddaan u diraynaa, koorsaa lasoo siinaa, oo Lafta Gareen ka diiday. Hadda mar kale inay dhahaan 72da sarkaal Xamaraa seminaarka lagu siinayaa, oo Lafta Gareenna daraad uu yidhi xitaa haddii dalka loo diraayo waa in dalka aad noo soo sheegtaan. Haddaan ku qanacno diyaaradda annagaa la baxayna, Xamar ma maraayaan, taruus Baydhabaa laga qaadaa, uu yidhi. Maxaa hadda ay u leeyihiin saaxiibayaal Xamaraan macnihii seminaar uga furaynaa 72 sarkaal oo Digil Mirifle ah? Maxay ka dhigan tahay? Adi maxaa u fahamtay? Seminaarka run miya? Seminaar caadi ma la siin rabaa, mise Digil iyo Mirifle indhaha ayaa la tiri rabaa mar kale haddana? Ileen saraakiishii tagtiigga lasoo baray, khiyaanada lasoo baray, oo ma arkaysa garaadooyinkii lahaa in la xasuuqaal rabaa, oo hadda iyo kow eber eber ah kasoo bilowdid. Hadday saraakiil noqoto, saraakiil la waastaysa aadan yeelanin, shacab lagaa dhigo, yacni ma arkaysa hadda iyo kow dallacad iyo xidig aad raadisid. Qorshuhu muxuu yahay? Adiga ra'yigaaga waay. Soomaaliyow, adaan ku weydiina, Digil iyo Miriflow, adaan ku warsana. 72 sarkaal oo Digil iyo Mirifle barax tiran diyaarad noo soo saara, Xamar noo keena, seminaaraan siinayna iyagoo bilaa bastoolad ah, maxay ka dhigan tahay iyadoo dalka dagaal uu ka socdo? Jaamac soo ma ahayn ninka maanta yidhi dalka dagaal aan ku jirnaa ee kuliyadda Jaalle Siyaad waxbaa higa weydiinayna? Waayahay, sidee loo dhihi karaa marka saraakiisha 72 Digil iyo Mirifle, macnihii qof kale aan ku jirin, noo soo dira? Macnaheedu waa maxay? Digil iyo Miriflow, arrintaasi macnihi ma idin dhadhamaysaa? Su-aal baan weydiina ani Daarood. Daaroodow, maxaa?
72 sarkaal oo Digil Miriflaa Xamar seminaar lagu siinaa, saasay leeyihiin. Maxaad u aragtaa? Ma shirqoolbaa mise Digil Mirifle daacad loo yahay, aqoon koror si fiican baa loo samaynaya? Diray, maxaad u aragtaa? Ma shirqoolbaa mise waxaad u aragtaa caawin la caawinayo Digil Mirifle? Digil Miriflow, nafsadaada ma caawin baad u aragtaa mise shirqool? Hawiyow, adiga nafsadaadaan ku weydiinayaa, 72 sarkaal oo Digil Miriflaha qof kale aan ku jirin Baydhabaha laga soo qaado, Xamar ha la keeno, seminaaraan u furaynaa, caawin miyaa mise shirqool baad ula jeedaan? Danwadaagay, maxaad seed u aragtaan? Shirqool miyaa mise caawin? Marka nimankan ma xishoonayaan. Fiiri, shalay wasaaradda kuliyadda Jaalle Siyaad bay ku laayeen ciidamadii Digil iyo Mirifle iyo Biyomaal. Shirqoolkii dhacay ilaa hadda tan hadda baarlamanka xataa maantay laga warwareegayo wasiirka gaashaandhigga in la weydiiyey waxaas waaye. Sideed u aragtaa?